Walaalayaal, waxaan runtii kelmado koob kooban ka odhan doonaa waanooyin guud oo aan mowduuc gaara ku xidhnay, maadaama maalmihii u dambeeyey aynu marayno. Waxaynu isa sii nidhaahnaa waa dardaaran. Dardaarankiiyo waanadana mu'minku kama maarmo, ama caalim ha noqdo, ama arday ha noqdo, ama caami ha noqdo, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, ruux mawcidada ka maarmaa inaguma jiro. Kulligan waa u baahannaha. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku yidhi nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam isagoo amraya: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamedow, dadka waani oo xasuusi, waayo waanada iyo xasuusintu waxay wax u tartaa kuwa mu'miniinta ee iimaanka leh. Sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuha alashqaa. Waxa waantoobo oo waanada wax ku qaatoy qalbigiisa qoysaa man yakhshaa, ruuxa Allah ka baqanaya ee cabsidu qalbigiisa ay qoysay. Wayatajannabuha alashqaa, waxa waanada ka dheeraadoon waxba ka dheefin ka guuldarraystee ayaanka daran ee nasiibka xaq iyo wanaagga ku lahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo miman yatadakaru wayakhshaa, kuwa waantoobaya ee Rabbigood ka baqanaya ee waanada iyo wacdigu iimaanka u siyaadinayo, kuwa Allah inaga yeelo. Waxaan tilmaami doonaa qodobo koob kooban oo waxa weeyaan aynu ishaaraad iyo tilmaamo uun ka bixinayno. Qodobka koowaad waa adaa'u xaqi illaahi wa rasuulih sala allahu calayhi wasalam. Hadafkiiyo ujeeddada cilmiga loo baranayo ee halkaa jilbaha aada u dhigteen oo u fadhiisateen, waxaa ugu horeeya xaqa Ilaahay in la guto oo aan laga gaabin, xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam in la guto oon lagu gaboodfalin. Idan adaa'u xaqi illaahi wa xaqi rasuulih waa waxa ugu horeeya, waa hadafka ugu weyn ee aynu ugu soo qasadnay inaynu cilmi ka qaadanno goobtan ama cilmiga shareecada aynu u baranno. Waxaa la doonayaa taalibulcilm wa taalibatu lcilm, qofka cilmiga dalbaya rag iyo dumarba waxaa laga doonayaa cilmigaa uu dalbayo wixii u soo kordha inuu Ilaahiyo rasuulkiisa ugu hoggaansamo aanu kaga hor iman, inuu amarka Alle iyo amarka rasuulka weyneeyo oo qalbigiisa makaano weyn ay ku yeeshaan, in nahyigu uu la weynaado ay ka dheeraadaan oonay ku dhicin, amarkuna uu la weynaado oo ay si dhaba ugu dhaqmaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu addoommadiisa ku leeyahay waxaa ugu horeeya dee waa cibaadatullaahi waxdah, Allah keligii in la caabudoon cid kale lala wadaajin. Altawxiid, in addoonku noqdo mid cibaadada rabbigii u badhax tiroon wax kale ku badhxin oo Ilaahay ku caabudaa sharciga uu soo dejiyey, waa tiirka ugu weynee diinteennu ay ku taagan tahay. Cibaadatullaahi waxdah wa an laa yucbad allahu ilaa bimaa sharac. Ilaahay keligii in la caabudo iyo inaan lagu caabudin wuxuu jideeyey mooye wax kale. Xaqa Ilaahay ee waajibka ay nagu tahay inaynu u gudno inaan ka gaabin, taasaa kow ka ah. Xaqa rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waa inaynu gudanno inaan ka gaabin. Oo xuquuqdii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ugu horeeya in wixii ina faray la yeelo, wixii inoo diiday laga tago, wa tasdiiquhu fiimaa akhbar, wuxuu inoogu warramay alla inoogu soo dhiibayna aynu u rumayno, aynu ku raacno oo inaan kaga hor iman. Sunnada iyo hadigiyo dariiqadu inoo jeexay in lagu toosnaadoon bidix iyo midigtoona looga baydhin. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Idan awalu waajibin cala alcibaad waa inay iska ilaaliyaan xuquuqda Allah iyo xuquuqda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ficlan limaa amar wa tarkan limaa nahaa, iyagoo wixii la faray yeelaya, wixii loo diidayna ka tegay oon ku dhacay. Marka laga yimaado xaqullaahi wa xaqu rasuulih, waxaa ku weheliyaa waa xaqu lwaalidayn.
Waa labadii ku dhalay, sabab kuugu noqday ifkiiyo adduunyadiiyo laydha ku maraysa inaad maanta joogto, kuwii sababta kuu ahaa ee waxa weeyaan ku dhalay, hooye iyo aabba ay ugu horeeyaan, waa inaad u samafasho. Oo kolkaad Rabbi u samafashay eed amarkiisa qaadatay, nahyigiisana ka tagtay, kolkaad Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u samafashay ee wuxuu kuugu warramay aada u rumaysay aad ku raacday, dariiquu kuu jideeyuu jeexay aad ku toosnaateenad ka baydhin, labadaa kolkaad u samafashay, waxaa kuu soo raacaa waa samafalkii labada waalid oo muhim ah. Samafalka labada waalid culayska iyo cadamada uu leeyahay waxaa ku dareensiinaya ood ku garanaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa markuu sheega weyna amray, waxa uu ku lamaaneeyey xaqiisa xaqa labada waalid. Allah wuxuu yidhi subxaanah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay waxa uu xukumay oo uu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaydaan caabudin isaga mooye axad kale, sidaasuu Rabbi amro uu xukumay. Ilaahay markuu taa tilmaamay cibaadatuhu waxdah, waana xaqullaahi cala alcabiid, ayaa wuxuu ku xijisiiyey wabilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana. Waxaa kaloo Ilaahay amray oo uu xukumay inaa u samafashaan labadii waalid ee idin dhalay samafal, hooye iyo aabbaba. Labada waalid si guud iyadoo laynoo amray samafalkooda iyo taacadooda iyo inaan laga hor iman oon la caasiin, haddana way sii kala mudan yihiin. Hooyada ayaa saddex jeer ka horeysa aabbaha, aabbuhuna waa martabada afraad, oo xuquuqdooda afar meelood marka loo qaybiyo aabbe iyo hooyo, saddex markay hooyadu qaadato marka afraad aabbuhu helaya. Taasina waa xaq iyo cadaaladdu siday tilmaamayso. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa xaq, kalaamkiisuna waa xaq. Hooyadu waa tii maalintii uurkeeda aada gashay ilaa markaad ka soo baxaysee 9-ka bilood ay kuu dhammaanayeen, tii rafaadka iyo tacabka iyo leeleelka iyo waxa weeyaan xanuunka iyo culayska wax walba tii kula soo martay waa iyada. Habeen leyl waxa weeyaan kugu soo jeeday. Haddana markay ku umushay ee ifka aad timideed bannaanka uga soo baxday, tii kula tacaalaysay, naaskeeda aad jaqaysay, saxaradiiyo kaadida kaa nadiifinaysay, hadh iyo habeen kuu soo jeeday si aad u raaxaysatood u noolaatood u taabo gasho arrinkaagu u taam noqdo, dee hooyaday ahayd. Maadaama hooyadu rafaadka iyo tacabkay kula martay intaa uu leegyahay, sidaasay aabbaha uga xaq badatay. Oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii nin uu yimid ee yihi: "Yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dhaqan wanaagayga iyo cishradayda iyo suxbadayda wanaagsan yaa ugu xaqnimo badan dadka?" Qaala: "Ummuk." Waxau yidhi: "Hooyada." Qaala: "Uma man?" Wuxuu yidhi: "Dabeed yaa ku xiga?" Qaala: "Ummuk." Waxau yidhi: "Hooyada." Qaala: "Uma man?" Dabeed yaa ku xiga buu yidhi. Qaala: "Ummuk." Waxau yidhi: "Hooyada." Qaala: "Uma man?" Qaala: "Abuuk." Markii afraad buu yidhi: "Aabbaha." Halkaa waxaa laga qaadanayaa dee fadliga iyo wanaagga hooyadu ay leegtahay heerka uu taagan yihi. Innaka waxaa laga yaabaa ubadka aabbahaabay ka foorarsadaanoy waxoogaa indhaha ka laabtaane, hooyada inay indhaha faraha ka geliyaan baa laga yaabaa, inaanay waxbaba iskaga tirin baa laga yaabaa, inay la tirsadaan baa laga yaabaa, inay af iyo aadinba ku celiyaan baa laga yaabaa. Hadda ma ogtahay arrintaasi waa kabaa'ir iyo dembiye waaweyn oo cuquubadoodu ay kugu dhici karto, oo ifka haddaad kaga badbaado laga yaabo aakhiro inay kaaga daba timaado. Hooyada xaqeedu waa weyn yahay. Ninkii hooyalow, war hooy, hooyadaa intay nooshahay ka fara qabso samafalkeeda, waa albaabkii jannadoo kuu furan. Maalintay kaa dhimataad garan ood odhan: "Alla maan sidaa yeelo, alla maantan yeelo." Maanta hadday kuu nooshahay nasiib baad leedahay, albaab jannana waa kuu furan yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, wuxuu yihi: "Yaa rasuula Allahi, adnabtu danban cadiiman, fahal lii min tawba?" Wuxuu yihi: "Rasuulkii Allow, dembi weyn oo culus ayaan dembaabay, Ee towbad ma leeyahay? Wuxuu yidhi: hal laka min um, hooye ma leedahay? Waxau yidhi: laa, may malihi. Wuxuu yidhi: hal laka min khaala, habaryar ma leedahay? Qaala nacam. Wuxuu yidhi: haa. Qaala fabiraha, iyada u samafal buu yidhi. Macnaha dembiga weyneed ka cabanayso iyada samafalkeedaa dembiga lagaaga daadina, orod iyada u tag. Halkaa waxaynu ka garanaynaa qiimaha hooyadu leedahay. Halkeedii habaryartu waxay u soo fadhiisatay, waayo alkhaalatu bimansilati alummi, halka hooyaday fadhida. Idan nasiib baad leedahay hooyadaa hadday nooshahay, nasiib baad leedahay habaryarta hadday nooshahay. U samafal, jannadu lugaheeday ku jirtaa ee halkaa ka raadiyo, ka doondoon, halkaasaa kuugu dhow. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin kalea u yimid, wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan jihaado. Markaasaa waxa uu yidhi: hooyadaa ma nooshahay? Qaala nacam. Wuxuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi: ilzam rijlaha fahama aljanna. War lugaheeda hoosteeda laazim, halkaasay jannadii ku jirtaa hooyadaa lugaheeda, meel kale ha ka doondooni. Hadde jihaad buu u socday, orod buu yidhi, hooyadaa lugaha qabsay, jannadu halkaasay taallaaye. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa hooyadu qiimaha ay leedahay. Haddaad hooyadaa weydo lagu imtixaamayna, habaryarta ayeydaa hadday nooshahay waxa weeyaan alaqrab falaqrab. Laakiin waxaa hubaala hooyo iyo habaryar halkay taagan yihiin meel sare inay to aanay sokayn. Laakiin ma garanaynaa? Dad fara badan oo maanta haystaa ma garanaya, laakiin ninkii waaye baa garanaya. Hooyooyinkiin u samafala, hooyooyinkiin u dhaga nuglaada, hooyooyinkiin lugaha qabsada. Jannadu halkaasay taallaa, meel kale ha ka doonina. Ilzam rijlaha fahama aljanna. Ilzam rijlaha. Ilzam rijlaha, ilzam rijlaha fahama aljanna. Lugaheeda laazim, jannadu halkaasay taallaa. Waxaa hubaala waxay awlaaddu u kala barako badan tahay siday ugu kala baarisan yihiin hooyadood iyo aabbahood. Waa hubaala. Adduunka ayaad ku dareemaysaa waladka baariga ah barakadiisa intaan aakhiraba la gaadhin. Biruu biummahaatikum wa aabaa'ikum. War u samafala hooyooyinkiin iyo aabbayaashii. Aniga aabbe iyo hooye midna ima noola, Ilaahay naxariisii jannaha ka waraabiyo. Laakiin ninkay u nool yihiinow lugaha qabso oo u samafal oo jannada iyaga hoostooda ka raadi, Ilaahay waa kuugu naxariisanaya. Ilzam rijlaha fa hamma aljanna. Lugaheeda laasim, jannadii halkaasay taallaa, meel kale ha ka doondooni. Jihaad buu u socday, iyada ku jihaad baa la yidhi, jihaad kale kuuma yaalle. Ilzam rijlaha fa hama aljanna. Ninkii hooyalow Wallee albaab weyn oo jannaa kuu furan oo ninka bilaa hooyadaa ka xidhmay. Ninkii aabbalow, wallee albaab weyn oo janno ayaa kuu furan oo kayrka aan u haysan. Laakiin ma garanaysaa mise afkiiyo indhahaad ku taagaysaa oo warba uma haysid waxay kuu yihiin? War uma haysid intay kuu soo tabceen, war uma haysid intay kugu soo jeedeen, war uma haysid warwarka ay adiga adoo intaa leeg kaa warwarayaan, halkuu tegey, halkuu maray, tolow maxaa ku dhacay. Horay Soomaali u tidhi, nin aada dhashay kuma dhalin, adaa dhalay dee isagu kuma dhalin. Marnaba waalid siduu kuu yahay waladku inuu dareemaa way adagta. Waalidka meelunbaa daloosha, beerka iyo wadnaha ayuu farta ku hayaa, tolow halkuu maray, tolow halkuu joogaa. Haddaad ciroolo tahay, haddaad carruur tahay, labadaba wuu ku warwarayaa. Hooye waa hooye uun, aabbana waa aabba uun. Aabbanimada iyo hooyanimadu ma gabowdo. 80 jir haddaad tahay oo waalidkaa nool yahay, wadnuhunbuu farta ku hayaa, ilmahaygii, aabbo iyo hooyo. Laakiin ayaan daradu dee awlaadaan garanayn, ilaa man raxima allahu wa qaliilun ma way kooban yihiin inta garanaysa. War samafalka labada waalid ku dadaala, maanta wuu yaryahay. Waxaan isu dul taagoon ugu dheeraaday, waxaan ogahay xaalkiiyo waayaha waalidka maanta uu marayo, hadh iyo habeen iyagoo kuu rafaadaya oo kuu tabcaya oo kuu socda ayaad haddana indhaha faraa ka gelinaysaa markaad soo gasho, adoo soo faraxala uun lagu leeyahay, wax walba lagu hordhigayo. Waxay ahayd indhaha markaad ka qaaddo horta lugaha iyo madaxa inaad ka dhunkato, lugaheeda inaad hoos fadhiisato. Hooye raalli ma iga tahay? Haa, hadday ku tidhaa, Rabbi baa raalli kaa noqonaya. Nebi Maxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waxaan anuu iska leeyahay ma aha. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, rida Allaahi fii rida alwaalid wa sakhat llahi fii sakhati alwaalid. Waa xadiis saxiixa, Sheekh Alalbani uu taxsiininayo, fii saxiix aljaamic, fii saxiix targhiibi watarhiibna ku sugan. Waxaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, raalli ahaanshaha Rabbi wuxuu ku jiraa raalli ahaanshaha waalidka, hooye iyo aabbaba. Cadhada Rabbi waxay ku jirtaa cadhada waalidka, hooye iyo aabbaba. Isweydii haddaba su-aasha, imisaad hooyadaa ka cadhaysiisaa maalinta? Imisaad aabbaha ka cadhaysiisaa maalinta? Inkaar baa kugu dhacaysa oo cadho Allah kugu dhacaysa. War waalidkiin u naxariista, war waalidkiin u dabacsanaada, war waalidkiin il qalloocdana kor ha ugu eegina, erey qalloocana ha u quudhina, madax iyo mijo ka dhunkada oo lugahooda hoos fadhiista oo halkaa jannada ka raadiya. Taasaa idinku dhow, haddii kale naar baad ku gelaysaa. Culayska xaqa waalidka waxaa kaaga filan, Ilaahay baa xaqiisii ku lamaanayoo laba kaga dhigay. Bal aduu halkaa ka garo culayska arrinkaasi uu leeyahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Wax kale intaan la sheegin ayaa Alla weyne wuxuu tilmaamay inuu amray uu xukumay inaan isaga mooye axad kale la caabudin. Maxay kale? Labada waalidna loo samafalo. Dee halkaasuu taagan yahay waalidku, ma meel sokaa? Xaqullaah baa lagu xijisiiyey xaqulwaalid. Innaka halkuu inaga jooga, adoo soomaya oo salaadii oo cibaadaysanaya ayaad maalintii 10 jeer ka cadhaysiisaa hooyadaa iyo aabbaha. Cuquuba inay kugu dhacdo sub maanad ka baqanayn oo aad ka cabsi qabin. Waan idiin sheegayaa, waana mujarabe, adduunyadan intaan aakhire la gaadhin, dee maanta adduunyaynu joognaa, aakhira waynu kusii soconnaa, nin walba wuxuu mutaysan Allah garan. Laakiin haddaad doonaysaan adduunkan sirta lagu guulaystee najaax iyo guusha lagu gaadhay, waa baarinimada labada waalid. Orda taariikhda dib u raaca, kuwa maanta nool iyo kuwii horeba. Adduunka ninka guul gaadhay labadiisii waalid buu ka ducaystay. Ducada waalidkana lama soo celiyo. Ducaau lwaalidi liwaladih waxay ka mid tahay ducooyinka aan samada laga celin ee la kor yeelo. Ducada waalidkaa kasbo, asbaabtaad ku helaysana ku dadaal. Hadh iyo habeen waxaad ka fekertaa, sideen waalidkay u raalligeliyaa si uu Rabbi raalli iga noqdo, sideen uga badbaadaa cadhada waalid si aanu Alla iigu cadhoon. Waxaad adigu doonaysa waxaad jeceshahay waxaad u dhaaftaa ood ku dhaaftaa Raalli ahaanshaha waalidka, xataa waxaad jeclayd haddaad waayeyso, ku dhaaf ridaha labadaada waalid, iyadaa wax walba ka qiimo badan. Haddaad wax doonayso oo damacsanaydood weydo, ha ka naxinin, waxaanu qaadi karayn ha ku cuslaynin, indhihiisa ha tusin wuxuu ka naxayo, dhagahooda ha ku ridin waxay dhibsanayaan. Wax walood adigu damacsantahoo doonaysa waxaad ku dhaaftaa iyaga raalli ahaanshahooga, wax walba u mar. Taasaa ifkaaguna ku hagaagaya, aakhiradaadana meel sare iyo darajo weyn aad ku gaadhaysa. Waa hubaal, Ilaahay hadalkiisuna waa xaq. Haddaynu yaqiinsanaynu si dhaba ugu dhaqannana waynu dhandhaminaynaa waxa Alla uu inoo tilmaamo, waa helaynaa. Waxaan taa uga gudbayaa, waxaad ku dadaashaan musaaxabatu lqur'aan, qur-aanka la saaxiiba, wardi yeesha, hadhiyo habeen ha ka qadina qur-aanka qeyb ka mida inaad ka qaadataan. Haddaad xafidi kartaan xafida, haddaad xafidi weydaan qiraa'adiisa musxafka ha ka qadina. Qalbigiinuu qoynaya oo indhihiinuu qoynaya oo noloshiinuu ilaalinaya oo aakhiradiinuu ilaalinaya oo qiyaamaha looyarka ugu weynee ku difaacaya ee intuu isa soo taagay yaa rabbi odhanaya, ilaahayna aanu hadal ku celinayna uu aqbalayo, waa ergadiiyo shafaacada qur-aanka lama celiyo. Alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, Nebi Maxamed baa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Soonkiiyo qur-aanku maalinta qiyaamaha addoonka waa u ergeynayaan. Soonkii waxaa odhanayaa: ay rabbi, manactuhu acaama wa shahwa, yacni cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahawaadkiisii ayaan u diiday, ee fashaficnii fiih, maanta ergaanuhu ergadayda aqbal. Soonkii markuu sidaa yidhaha, qur-aankii baa imanaya, wuxuu odhan: yaa rabbi, manactuhu nawma bileyli fashaficnii fiih, habeen leyl hurdaan u diido, waa igu cibaadaysan jira oo qiyaamku igu kici jiray, ilaahu maanta ergadayda aqbal. Nebigu waxau yihi: fayushafacaan, labadaba ergadooda waa la aqbalayaa oo lagu celin maayo. Iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: war qur-aanka akhriya, waayo qiyaamaha wuxuu imanayaa asxaabtiisii isagoo u ergeynaya, ergadiisana waa la aqbalayaa oo la celin maayo. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in maalinta qiyaame yu'taa yowma alqiyaama, yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu lbaqara wa aalu cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Waxaa maalinta qiyaame mowqifkiiyo maxsharka qiyaame la keenayaa qur'aankii iyo ehelkiisii ku dhaqmi jiray adduunka iyo ifka markay joogeen. Maaha ku kastoo qur-aan akhriyey, imisaa qur-aanka akhriyo laa yujaawisu xanaajirahu, aanu dhuunta u dhaafay. Maaha ku kastoo akhriya, kuwii akhriyi jiray ee si dhaba ugu dhaqmi jiray iyo qur-aankiibaa maxsharkii iyo mowqifkii qiyaame la keenaya. Waxa qur-aankii hor kacaya oo hoggaanu ah suuradda Baqara iyo Aali Cimraan. Waxay ka doodayaan oy difaacayaan asxaabtoodii ku dhaqmi jiray ee qur-aanka akhriyi jiray bay difaacayaan oo waxa weeyaan u doodayaan, waana la aqbalaya. Man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, bal alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa xaraf ka mida kitaabka alla akhriya wanaag buu ku helaya, wanaaggii 10 jeer baa la libinlaabaya. Wuxuu rasuulku yidhi: alif laam miim xaraf maaha, laakiin alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Mid walba 10 darajo ama xasano haddaad ku heshay, alif laam miim oo keliya imisaad ku heshay? 30. Ka waran safxad, ka waran suurad haddaad akhriday, ka waran jus haddaad dhammaysay, ka waran haddaad kaba badisay, intee xasanaadkiiyo wanaagguu leeyihi, intuu leegyahay xasanaadkiiyo wanaagyada laguu qorayaa? Ilaahunbay u tirsantahoo qiyaasi kare e aadamuhu maba xisaabin karaa. Idan qur-aanka la saaxiiba. Waxaa kalood la saaxiibtaan saaxibul akhyaar, dadka wanaagsan la saaxiiba. Hablow, hablaha wanaagsan ee xijaaban ee xishood kale Saaxiibba ka dhigta. Inamow, inamada wanaagsan ee masaajidada jooga ee xalaqaadka Qur'aanka fadhiya saaxiib ka dhigta. Waayo waxaa la yidhi asaaxibu saaxib, saaxiibku cidda uu la socdo wuu jiitaa. Hadduu wanaagsan yahayna wanaag wuu jiidanaya, hadduu xun yahayna xumaantu wuu jiidanaya. Imisaa inan wanaagsan inan xumi fasahaadiyo, waxa weeyaan god uga tallaabsado, jar u ka tuuray. Imisaa inan xijaaban inan inkaari ku dhacday ay fasahaadisa oo xijaabka iyo xayaha ay ka siibtay. Imisaa layslu gooyaa? Baruur keliya baruuriya qurmisay Soomaalidu tidhaahdaa. Qof keliyaoo xumaaday oo soo dhexgelay dad wanaagsan baa 10 kale fasahaadin kara haddaanay iska fogeyn oo ay soo dhowaystaan. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Nebi Maxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, oo waxau yihi ruuxu waxa uu la diin iyo dhaqan yahay hadba cidduu la saaxiibuu la socdo, ee midkiin ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibaya uu la soconaayo. Waa hubaalo, waa shaki la'aan, nin walba ninkuu la socdee uu la saaxiibo inuu saamayn iyo raad ku leeyahay. Hadduu xun yahay xagga xumaantuu kuu kaxaynaya, hadduu wanaagsan yahayna xagga wanaaguu kuu kaxaynaya. Waxaan markaa idinkula dardaarmayaa, waxaad ku dadaashaan ardayey, habla iyo inamaba, war hooya, asxaabta xunxun iska ilaaliya. Saaxiibka xumi waxbuu fasahaadiyaa. Rag badanoo wanaagsanaa, hablo badanoo wanaagsanaa, maanta waxa halaagay oo habowga u horseeday qof xunay la saaxiibeen, qof xunay raaceen oo ay la socdeen. Ka digtoonaada saaxiibka xun. Waxaa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eega. Ka isaguba halaagsan ee hallaabay ma aduu ku hanoonin, adigana wuu ku hallaynayaa uun. Waayo dee faaqidu shayi laa yuctiih, ruuxu waxaan u hayn ma bixiyo. Nin walba wuxuu hayuunbuu wax ka bixiyaa. Ninkii wanaagsani wanaagguu wax ka bixiyaa, ninkii xumina xumihiisu wax ka bixiyaa. Nin walba wuxuu hayuunbuu dee jeebka kala soo baxayaa. Markaa suxbatul akhyaar ku dadaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ka digtoonaada alibticaadu can almacaasi wa mawaatini alfitan. Ardayay, ka fogaadoo ka dheeraada meelaha macaasida iyo fitanka ay yaallaan, ka durka meesha madmadowga een wanaagga. Xalaal dharaar baa la qashaa, ma maqasheen? Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhuna katiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, waman waqaca fi shubuhaat faqad waqaca fi lxaraam, karaaci yarcaa xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih aw an yartaca fiih. Xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Waxyaabo fara badan oo isku eg eg, ma xalaalba ma xaaraanba la kala jiidanayo ayaa badan. Ka digtoonaada mushtabihaadka iyo waxyaabaha isku dhafan een la kala sooci karin. Waayo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxau yihi ninka shubuhaadka iyo waxyaabaha isku egegeen dhinacna ku caddayn ka dheeraadeen ku dhicin, diintiisa iyo sharafkiisaba beri buu u noqdo, waa ilaaliye. Laakiin ninka meelaha madmadowga iyo shubuhaadka uun ku wareega ee shubuhaadka iyo madmadowga ku dhaceen ka dhowrsan, wuxuu la mid yahay xaaraan cad nin ku dhacay oon ka dhowrsan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa hadda xaaraanta cad lagama hadlayo, xaaraanta cad dee haba u dhowaanin, laakiin xataa wixii aan xaaraan ku caddayn ee madmadow ah, tolow ma xalaalba, tolow ma xaaraanba, maanta xeeladaysigaa iska badan, waa lasoo xeeladaysanayaayo xaaraantii toos haddii loogu dhici waayo halkan yare gidaarkana looga soo yar wareegaya. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa xaaraanta cad qofka muuminkaa iyada dee mar horaabuu ka dheeraado ku dhici maayo, laakiin wixii madmadowgeen dhinacna ku caddayn xataa ka dheerow oo ha ku dhici. Waayo waxaa la yidhi waxaa madmadowgu ku jireen dhinacna ku caddayn qofka ku dhiiradee ku dhaca xaaraanta cad ee maqtacaana wuu ku dhiiranaya, waa ku dhacaya. Ninka shubahaad iska ilaalin waaye xaaraan cadna iska ilaalin maayo. Ilaahayna waxau yihi subxaanah: wadaruu daahira alithmi wa baatinah ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Ilaahay waxau yihi war hooya, ka taga dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba, kor iyo kalba u hanuunsanaado ha u hallaabina.
Kuwa dembiga iyo macaasida kasbanaya ee ku dhacayeen ka dhowrsanayn, maalinaan maanta ahayn baa lagu abaalmarin doonaa waxay kasbanayeene ay galabsadeen oo laga goyn doonaa. Ayuha almuslim, ayuha aalib, ayatuha aaliba, naftu markay cidlo kuula baxdeed isleedahay laguma arkayo, waxaad xasuusataa Allaha ku eegaya kaa sarreeya. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ida maa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila alطugyaani fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraan. Markay naftu ku tidhaahda cidlaa tahee, ka fara qabso, maanta waa jaanis iyo fursade ee aad meel cidla gaar la noqoto, xaaraan iyo macsiyaduna bannaanka kuugu soo baxdo, waxaad ka xishootaa daymada iyo eegmada Alla ku eegayo. Waxaad tidhaahdaa: naf yahay, halkaad ku dhuumanaysiiyo mugdiga iyo mankaaka aad joogto, Allihii khaaliqee abuuraa ee arkaya ee Rabbi ka xisho, sidaa naftaada ku dheh. Ha noqonin kuwii lagu tilmaamay munaafiqiinta, waa sifaadkooda yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Waxay ka dhuumanayaan oo iska qarinayaan dadka markay dembaabayaan, Ilaahayna waxba iskaga tirin maayaan, iska qarin maayaan, kamaba dhuuman karaan dee. Ilaahayna macooduu yaho, waa og yahay, waanu arkayaa markay maleegayaan macaasida iyo xumaha, qowl iyo ficilba. Waayo wax walay samaynayaan Ilaahay waa koobay oo meelnaba kagama baxsan karaan. Ayna almafaru walilaahu taalibu. Haddii ka ku daba socdee ku dalbaya ku eryanaya Allaahu yahay, halkaad u cararaseed u ciirsanaysaa waa halkee? Cirka Allaale, dhulka Allaale, buurta Allaale, bannaanka Allaale, godka Allaale, kor iyo hoosba Allaale, halkee tegi? Ayna almafaru walilaahu taalibu. Halkeed u cararaysa aad u baxsan? Kama baxsan kartid. Idan idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfiihi canhu yagiibu. Lahawna lacamru llahi xataa tataabacat dunuubun cala aahaarihina dunuubu, fayaa layta ana Allaha yakfiru maa madaa wayadana fii towbaatina fanatuubu. Shaacirkaa kalena wuxuu lahaa: markaad cidla noqoto, keligaa aad gooni iyo gaar meel ugu baxdo, ha odhan waan gaar baan noqdo, waa keligee ha odhan, laakiin waxaad tidhaahdaa calaya raqiibu, Alla itaalacanayaa iga sarreeya, halkeen keli ku ahay, Alla i weheliyo i arkayo i og. Ha moodin waxaad Ilaahay kala dhuundhuumanayso kolba godka aad gelaysa iyo aqalka aad hoosta ka soo xidhanaysa iyo moobilka aad gidaarka dabadiisa kolba la gelayso. Ha moodin Ilaahay inaad kala dhuumanayso. Ilaahay wax ka qarsooni ma jire, wax walba waa u qayaxanyo, waa u qeexanyo, waanu ku arkaya, waanu ku taalacanayaa. Marka Ilaahay ka xisho oo ka baq oo laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilay, ha ka dhigin oo ha ka yeelin Rabbi cid ku soo eegtoo ku arkaysa cidda ugu liidateeneed waxba iskaga tirinayn. War Ilaahay ha ka yeeli, laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilay. Ilmo yaroo aan caqli lahayn oo gurguuranaya hadduu albaabka gacanta kusoo dhufto ama dabayshu dhaqaajiso, waad boodaysaa markaad xumaha samaynayso. Allihii weynaa ee ku taalacanaya god iyo gidaar meeshaa doonto galo, waxba iskagama tirinaysa. Waa khashyada iyo cabsida qalbiga ee kugu yaraatay ayaa taa daliilu ah oo ay tilmaamaysaa. Haddaad doonaysa ardayow inuu cilmigu kugu xasilo, haddaad doonaysa ardayow inaad aflaxdood ummadda islaaxiso naftaadana wax tarto, haddaad doonaysa ardayow inaad guulaysato ifiyo aakhiraba, waxaad ku dhaqantaa wadaruu daahira alismi wa baatinah ina aladiina yaksibuuna alisma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Ka tag dembiyada kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Waxba ha la dhuumanoo luuqluuqa iyo madmadowga ha la gelin iyo meelaha qarsoon, waayo Ilaahay lagama dhuuman karo. Meel walba waa kugu taalacanaya Ilaahay, waa kugu ogya, waanu kugu arkaya. Markaa dembiyada ka durka, fitanka ka fogaada, daacada Ilaahay ku dadaala, dembiga ka dhowrsadoo ha ku dhicina, cilmigaa baranaysaan ku camal fala, aayadda idiin korodhaa cibaadaha idiin kordhiso, xadiidka idiin kordhaana cabsiha idiin kordhiyo. Waxaad ogaataa salafkiiyo dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen cilmigu waa laba: cilmu lisaan wa cilmu lqalb. Cilmiga carabka, halkan dhuunta iyo carabka ma dhaafsana, iyo cilmiga qalbiga, labadaasay u qaybin jireen. Waxaa la yidhaha cilmulisaan cilmiga ruuxu marwiyaad iyo nusuus badan uunu xafido.
Laakiin wax uga hooseeya aanu jirin. Salaaddii baa la aqiimaya gidaarka isagoo fadhiya, salaadii baa dhaafasa hadduu doono xaya cala salaa isagoo maqlaya ayuu bustaha ku hoos jiraa. Macnaha cilmiga cilmulisaan waxa weeye cilmi aan camalfal lahayn. Marka cilmi lama yidhaahdo qur-aan la xafiday iyo sunno la xafiday oon camal iyo dhaqan lahayn, cilmi lama yidhahdo, waa jahli. Laakiin cilmiga dhabtii waxa weeyi waa cilmiga cabsida iyo camalfalka iyo cibaadada ku dhexalsiiye eed ku dhaqanto mar alla marka uu dhagahaaga kusoo dhaco. Marka cilmu lisaan waa cilmi aan dhaqan lahayn. Cilmu lquluub waa cilmiga qalbiga qooye ee camalfalka iyo cabsida ku dhexalsiinaya. Haddaba ardayow, waxaad ogaataa cilmiga rasmigii inuu yahay kaa qalbiga, waana ka cabsida iyo cibaadada ku dhexalsiinaya. Walidaalika ayaa salafka waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: alcaalimu man khashya araxmaan. Caalim waa ninka raxmaanka ka baqa, ka ilaahiisa ka cabsoonaya ee caabudaya, hada huwa alcaalim. Laakiin ka cilmi badan xafiday een cabsi iyo cibaado toona lahayn waa jaahil. Waayo low kaana caaliman xaqan ilaahay buu garan lahaa oo uu caabudi lahaa oo uu ka cabsoon lahaa. Walidaalika ayaa culimmadu waxay yidhahdeen: man kaana billaahi acraf kaana minhu akhwaf. Ninka ilaahay ugu cilmi iyo aqoon badane waa ka ugu cabsi iyo cibaado badan. Sidaa daraaddeed baa suubanaheennii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa ka ilaahayna ugu cilmi badan, addoommadana ugu cibaado badan. Waa kii saxaabada ku yidhi: wallaahi inii la aclamukum billaahi wa atqaakum lah. Wallaahi anaa ilaahay idinku cilmi badan oo idinku aqoon badan wuxuu ilaahay idinka mudan yahay iyo amarkiisa iyo nahyigiisa, anaana idinku cabsi iyo cibaado badan. Walidaalika kaana yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah. Cidhbaha iyo gomaduhu ilaa ay dildilaacaan ayuu habeen leyl qiyaam u taagnaa. Waayo waa aclamu alkhalqi billaah waana acbaduhum wa akhshaahum lilah. Caaisha markay tidhi maxaa kuu kalifay, waa kilaa falaa akunu cabdan shakuura. Haddii ilaahay galladaa ii galay miyaanan u mahadnaqayn oonan ilaahay uga shukri naqayn? Marka cilmigu waa inuu cabsi kuu kordhiyo, cilmigu waa inuu cibaado kuu kordhiyo, cilmigu waa inuu akhlaaq kuu kordhiyo, cilmigu waa inuu isdhuldhig iyo tawaaduc iyo sakiino iyo xasiloonaan iyo xishood waa inuu kuu kordhiyo. Cilmigu isqaadqaad iyo kibir iyo santaag iyo anafa ma keeno. Haddaa aragta nin isqaadqaadaya, cilmigaan ku xasilin oon weli qalbigiisa gaadhin, weli halkan umuu dhaafin. Ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi. Tawaaducu waa sifaadka dadka allaha alla ka cabsada lagu yaqaano. Isdhuldhigga ayaanu ilaahay darajooyinkooda kor ugu qaadaa. Man tawaadaca lilah rafacahu allah, waman takabar wadacahu allah. Ninka isdhuldhiga ee hayin layin noqda sidii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ilaahay kor buu u qaadaa, acla alciliyiin. Ninka laakiin isqaadqaadee santaag iyo anafe la yimaada, ilaahay waa duleeya oo dhulka ayuu ku dhuftaa, asfala saafiliin. Marka cilmigu waa inuu cabsi idiin kordhiyo, waa inuu cibaado idiin kordhiyo, waa inuu akhlaaq idiin kordhiyo, waa inuu aadaab idiin kordhiyo, waa inuu samafal waadid idiin kordhiyo, waa inuu deganaansho iyo sakiino iyo tuma'niino idiin kordhiyo. Cilmiga sifaadkiisu korkiina waa inuu ka muuqdo. Waxa kalkaaga galay ee qalbigaaga galay, oogadaada sare iyo xubnahaaga sare waa inay ka turjumaan oy tilmaamaan. Qalbigaaga waxa ku jira xubnahaaga waa inay ka muuqdaan, carabkaaga waa inay ka muuqdaan. Carabkaaga haddii laga nabadgeli waayo, cilmigu qalbigaaga kuma xasilin. Gacmahaaga waa inay ka muuqdaan, adimadaada iyo lugahaaga waa inay ka muuqdaan. Afkaaga iyo adinkaaga haddii laga nabadgeli waayo, weli cilmigu kuguma xasilin, weli cilmigu qalbigaaga ma gaadhin, dhuunta kuma dhaafin. Qalbiga cilmigu markuu gaadho, cilmulquluubu noqdo, afkaaguu ka muuqanaya, oo adinkaaguu ka muuqanaya, oo gacantaaduu ka muuqanaya, oo akhlaaqdaaduu ka muuqanaya, oo cibaadadaaduu ka muuqanaya. Walidaalik cilmigu marwiyaad iyo macluumaad badan oo la xambaaro cilmi ma aha. Cilmigu waa camal, alcilmu waa alcamal. Marka yahtifu alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Haddaad ku camal fali weydina wuu kaa guurayaa, wuu isaga kaa tegi. Waa idinku dheereeyey, kolley xiise dambena way hadhsanayd, soo maha? Waxaan kusoo gebagabaynayaa majliskeenna Ilaahay subxana wa tacala ha inooga yeela majlis lainoogu dembi dhaafay. Hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna caafimaadka iyo cimrigoodaba Allah u dheereeyo. Kulligeenba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo wada dembi dhaafo, ifkeenna iyo aakhiradeennaba Allah inoo islaaxiyo.
Iimaanka iyo ammaankaba Allah inoo quweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba talaba tii toosan Allah inagu hagaajiyo, khayr iyo wanaag oo dhan Rabbi hayna waafajiyo, shar iyo xumaan oo dhan Allah inaga xijaabo. Saynu masaajidkeenna ugu kulannay jannat lfirdowsi alaclaa Rabbi ha inoogu jamciyo. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala waakhira.